Soo baxay 24-kii bishii 11aad 2020-ka. Waa gabay garnaqsi ah oo ka garnaqaya arrimaha dhex yaalla Somaliland iyo Soomaaliya. Waa gabay la hadlaya dadka inta indheergaradka ah. Odoros wuxuu ku bilaabmay: gabay inaan abaabulo anoo diiday unugiisa, anoo xidhay afkaygaoo ka jaray ararta suugaanta, anaaniba furkeediiyo jeclayn ambaqaadkeeda, ayuunbaa asbaabaha wakhtigu igu ijbaaraay. Abbabixinta raagiya waxaa u igman baaruude, ina saablaguur iyo hadduu odayadii gaadho ama uu akhyaartii u tago ereyga suugaanta, abwaanguray iyo xigmaawibaa udubka gaadhsiini, aaniba salaaxo oo midhaha ku agaasimo eh, bal odorosa maansaba ilbaa laga abqala. Insaankoo dhan aadan baa dhaliya xaawo idilkoode, inlowshiiyo saaruf iyo ilduufiin ma seeganini, alif alif malyuun jeer kama ah way isku aragnaay. Ha yeeshee adduunyada waxbaa laga ulgoostaay, ogoobay nin noolina waxbuu ku ibtiloobaay, bal odorosa arar toogan baan ku akhriyaya. Rag istamac madaayiyo waxay kala ishaaqdaane, aabba qura ubadkii ka yimi unuga dhiiggiisa, anfac laba walaala ah marbuu kala irdheeyaa. Rag hadday abuurta iyo ra'yigu kala ekoonayso, aqoon iyo garaadsami haddii laysu iman waayo, amuur kala fogaysaa hadday midhato uurkooda, hadday eedagaadhiyo hadday anafa sii raacdo, arxan iyo walaalnima luntay oo aayahood dhimay, kala aarsi mooye waqoodma ilsamaadaane. Waa adhax jab raagiya inay aaska badiyaan, umalka iyo sullaacada intaan rag isunuungoynin, haddaan ehel garsooraa u bixin oodaha u rogan. Midba inuu iskii meel u dogo noqoy aslaaxoode, in la kala astuuraa ka wacan wada ollaadkoode, innagana sidoo kale marbuu aaminkeen lumay. Aweydeennu waa laba dal iyo oolis dhinac taale, bal odorosa annaaniyad waxaa eeday duul hore. Oday laba bahoodoo isdilay raba idaadooda, utuntooda inta aanay weli ubadka soo gaadhin, adhiga iyo wuxuu kala suntaa awrta geediga, aroorka iyo wuxuu kala duwaa celimaanshaha, qoysba idhan cidla abuu furaa una asteeyaa. Intay ogogsan leedahay haddii loo arrimin waayo, maalintay ajala dhiig baxaan eeday baa xigi. Midba inuu iskii meel u dogo noqoy aslaaxoode, in la kala astuuraa ka wacan wada ollaadkoode, innagana sidoo kale marbaa aaminkaan lumay. Aweydeennu waa laba dal iyo oolis dhinac taale, bal odorosa annaaniyad waxaa eeday duul hore. Is-amiirin iyo aadmi baa ku jabay inay aftaagaane, is-adkayntu adduunyada raggay oodan gelisaay, adyaduna insaankay waddada ka indhasaabtaay, isagoon Ilaahay dulmiga ka oggolaanaynin, nin is yidhi xaqaadiba kuryeyn waa asqaysane. Inkastay dhaqan iyo af iyo diir isaga eegtay, inkastay ardaa qura degto oo ab iyo diin leeday, aadmigan sinaan helin ma jiro erey midaya. Midba inuu iskii meel u dogo noqoy aslaaxoode, in la kala astuuraa ka wacan wada ollaadkoode, innagana sidoo kale mar buu aaminkeen lumay. Aweydeennu waa laba dal iyo oolis dhinac taale, bal odorosa annaaniyad waxaa eeday duul hore. Aanubucda maansada u dego araray waa duud. Ummad yahay aqoon xumo wataa shalay ta eedeene, mar hadday u timo raagay iyo aana kala gaadhay, eelka dhaahis raacaa dadnimo lagu iniinaayo. Eeddaan kaa tirsanayaa intay taallo aqalkaaga, intaan aramideed iyo lakii ka andicoonay, adna aad aqoontaa jidbixin ka oggolaanayn, intaad ulaka aafadaad dhigteen ka inkiroonaysid, uma eegid eedday galeen duul aqoonsade, uma eegid insaankii madhigi kuu ka eedgale, uma eegid axdi iyo daruu xidha iyo iimaan. Anna uursamaan iyo wanaag hayga eegine, midba inuu iskii meel u dogo noqoy aslaaxeed. Aweydeennu waa laba dal iyo oolis dhinac taale, barodorosa annaaniyad waxaa eeday dul hore. Kolkaan aabigaad wadiyo eegay dhaqankaaga, aad u kala fog halkaad eegaysiiyo taan ogsoonahay, aad u kala fog amaahdaad qabtiyo aashi hadalkaay, aad u kala fog unuun dheelay iyo aar gadoodsani, aad u kala fog aqoontaada iyo taygu oogani, aad u kala fog alaakahad wadiyo dhiigga urayaay, aad u kala fog asoolkaad wacdiyo awda baxaysaay, aad u kala fog umalkay hurdiyo taad isleedahay. Ma aawana walaalnimada aad u aawanaysaan, midba inuu iskii meel u dogo noqoy aslaaxeen. Aweydeennu waa laba dal iyo oolis dhinac taale, bal odorosa annaaniyad waxaa eeday dul hore. Waxaan alifka maansada ku xidhay midha alooskayga. Iraadada Allah sare dad buu wax u iftiinshaay.
Ablayn togan uurkubaallaho ururta saadaash, abwaan aragti dheer oo murtida lagu ilhaamay, xaaje uguba ifafaalaha kolkuu ka ambaqaadayo, ishaarada wuxuu kugu tusaa ararta diimood. Anna ulashadaydiiyo tixaha abida suugaanta, aqoontay afeef baan ka dhigan xaaladaha adag, aragtiday jid baan ku astayn dow ijaaba leh, indheergaradka ugaaskiiyo intii tala adoogeeda, aqoon furan Allaha sare intuu geliyey oosheen, aboodiga inta aan la rabin ubadka dhuuxooda, ee adeenti cadowgeen og iyo eelka gudaheenna, ee arrimin leh aayatiin fog baan oo how leeyahay, midba inuu iskii meel u dogo noqoy aslaaxeen. Awadeennu waa laba dal iyo oolis dhinac taale, balodorosa annaaniyad waxaa eeday duul hore. Abhinaya haddaan Xamar aqbalin waxaan ka eegayno, kala aayaweynaya haddaan kala ahaan weyno, iyadoo ka sii adag dadkuna kala irdhoonayo, hooyaxaaska iidoo dugaag hilib ku iidaanta aynaabsi haaneeday oo loo abtirin waayo, ardambiyo wixii nool marbaa la arki doonaa, midba inuu iskii meel u dogo noqoy aslaaxeen. Aweydeennu waa laba dal iyo oolis dhinac taale, bal odorosa, bal odorosa hadhow baa la odhan oday ma faallay gabayga odorosnaa halkaa joog.